Joog. Qaab ciidan taw, qaab ciidan miyuu ku jiraa meesha? Anaa wadanaya hadalkayga haddaba, aniga ayaa wadanaya. Eeg, haddaad istiraahdo malee baab, Ilaahay baad been u sheegtay, imama malayn kartidba. Ragna waa sidaasoo lama malayaba rag. Hawshan anigu kuu sheegayaa uun inankaasi inuu been sheegayun baan ogey. Car soo hadal, car hadday hooyadaan nin dhashay, car car. Anigu ma aqaano iligad sheegayso, anigu ma aqaano tifiyadaad sheegayso, anigu ma aqaano elagtad sheegayso, anigu ma aqaano waxa. Anigu cadaaladaan aqaanaa. Nacamtu bilaahi inaan wax kala aqoon, nacamtu billahi inay hawadu casaan oo tvgaad sheegaysa ilig oo xidhmi intaanu Ilaahay u dhiibna. Weliba Ilaahay TV loo dhiibay miyaad aragtay adigu? Ilaahay TV loo dhiibo, gacantaba looga geliyo oo dabeetana kala goosto sanadkaa cusub. Wallaahi inaanu Ilaahay TV-ga sheegayseed uan hortaysa aanu u dhiibin. Madaxweyne ku-xigeenka kuu yimi waayo, cidda kuu timi waayo, xaa dadka iyo ummadda aad u ceebaynaysaad beenta uga sheegaysaa? Annagaaba fadhinay, annagu miyaanaan fadhiyin? Hooyada dii tuurta lahayd ee xoorka dhaqan jirtay ee foosto gobolada ahayd ee tiinka ahayd, war waxani miyaanu Ilaahay garanayn? Waryaa, waryaa, war miyaanad Ilaahay garanayn? War miyaanad shacayle garanayn? War miyaanad dadnimo garanayn? War miyaanad karaamo garanayn? War miyaanad sharaf garanayn? War miyaanad dhimanayn? War miyaanad iil gelayn? War miyaanad qabri gelayn? War miyaan Ilaahay ku abuuran? War miyaan inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun buur? War miyaan iil madow iyo xabaal lagugu aasayn? War miyaan malaa'ig Ilaahay soo diray ku ashkataynayn? War miyaan in futada kafan lagaga xidhayn? War miyaan labada dhegood cudbi lagaga gelin? War miyaan dabada lagaga xaraynayn cudbi? War miyaanad Ilaahay ka baqanayn? War ma dadkanaad ismaqashiinaysa? 300 baa na daawanaya iyo laba iyo hana daawanaya, iskaba tag. Ilaahay baanu ismaqashiinayna annagu. I know you. Qofkani waa bini aadan, waa qof bini aadani. Muxuu yahay? Muxuu yahay qof bini aadani? Hordu hadduu awood leeyahay, waxaad ku tirahdaa qofka bini'aadankaa ha xanuunsan, dhakhtarna ha qaban dhe, ha dhiman dhe, ee iska noolow la dee. Hadduu qofka bini'aadanka awood leeyahay dee, adu taqaana dee qofka bini'aadanka inuu awood leeyahay. Annagu uma naqaana Xasan Sheekh Maxamuud inuu awoodba leeyayba. Qof bini'aadan oo xamaamka galaan u naqaanaa. Muusead sheegayso, madaxweyneyaashaad sheegayso, dadkaad sheegayso, dumarkaad sheegayso iyo naagaad sheegayso iyo adduunkaad sheegayso, qof bini'aadan u naqaanaa gebigiisuba xamaamkaa gala ka war ay dhalabaad. Adna maxaad doonaysaa? Inaad awooddii inaad Ilaahay been u sheegtaad doonaysaa, ummaddana inaad been u sheegtaad doonaysaa. Ileen qofka ummadda been u sheegaa Ilahay. Waxyaabihii idinku la yaabka badnaa waxay ahayd markaan madaxweynahayga hambalyeey miya ee la yidhi Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo Muuse Biixi waayo. Aniga se may taqaana miyaad aqoon ii leedahay? Miyaad iga yaabta? Anigu dee kursigaan ku socdaaye, reer Sheekh Isxaaq way ila qurux badiyin. Anaabayba kuu sheegaybe, aniga reerka iyagu ilama fool xumaa. Garxajis baa ila qurux badan, Habar Jeclaa ila qurux badan, Ayuub baa ila qurux badan, Tol Jeclaa ila qurux badan. Waa markay reer noqoto. Ila adigu adiga reerun ka hordaye. Haddaad qabiil doonayso, aniga horta Islaamka oo dhan baa ila qurux badan baa la yidhahyo laa ilaaha ila Allaahu Maxamedun rasuulullahi, waa Islaam oo dhan. Waxaa haddana ila sii qurux badan, af Soomaali baan ku hadlayaayo, Soomaali oo dhan baa ila qurux badan. Ilama foolxumaba Soomaalidu. Aniga anaa ka dhashay moogtay, Soomaalida ka dhashay moogtahay, way ila qurux badan yihiin Soomaaliya oo dhamay. Markan Soomaali ka sii tago, Isaaq baa waxaan ahay, reer Somalilaanow, reer waqooyi baanayo, reer waqooyi oo dhan baa ila qurux badan ba. Marka reer waqooyi ka sii tagana, nin Isaaq baanayo, Isaaq baa ila qurux badan. Muuse Sheekh Isxaaq baa ila qurux badan, Cibraan Sheekh Isxaaq baa ila qurux badan, Sambuur Sheekh Isxaaq baa ila qurux badan, Arab Sheekh Isxaaq baa ila qurux badan, Ayuub Sheekh Isxaaq baa ila qurux badan, Awal Sheekh Isxaaq baa ayaa ila qurux badan, haddee Tol Jeclaa ila qurux badan, Ingilxaajis baa ila qurux badan, Habar Yoonis baa ila qurux badan, Habar Yoonis baa ila sii qurux badan, Ciidagale ayaa iga sii qurux badan, Ciidagala ila qurux badan, Habar Yoonis baa ila qurux badan, Garxaajis baa ila qurux badan, Habar Awal baa ila qurux badan, Habar Jeclaa ila qurux badan. Ummadda eeg, waa markaad reer doonayso.
Ilan waad ka reerun ku waashaa. Haddaba anigu markaan hadaf leeyay ee aan ahay nin mucaarida, anigu kursigaan doonayaa dee, ma doonayo reer Habarawo la yidhaahdo oo ii abtiya oo tolkaya oo sharaf iga mudan oo karaamo iga mudan oo hablaha Habara walba adduunkaba ugu qiimo badane. Maana aqaanaba dumar kaleba u duceeyeba. Haddaabaan kuu sheegayaaba, hablaha Habara walba hablaha Soomaaliyeed uguba qiimo badanoo hooyaday iyo hooyooyinkii baa ka midaba, hooyadii baa ka mida. Soma sow iyada maan jaqin, maadaan ku jaqay anigu yaa dee. Hablaha Habara walbaa ugu qiimo badan ba adduunka waa hooyaday macaan weeye, tii naaskii siisay weeye, tii ii dhashay weeye. Eeg, iyago hay caayaanba, waan arkaa qaar caaya dee. I don't know muxuu yahay dee, anaa garanayaba. Anugu hablaha Habara walbaan garanaya, maanaa iyagaba garanaya. Bal gebiga ragga Habara wal oo dhan qaado, maxay yihiin dee? Xabad baan ula dhacaynaabe daanu doonne. Annagu hablahan Habara wal baanu garanaynaa na dhalay, garama mayna dadka kaleba. Ninkan baabaa la idhahdaa maba garanayo dee qofkan caayaya, anugu maba garanayo. Anigu waxaan garanaya hablaha Habara wale naaskooda shaqeeya dhalay ee gobteeya nasabka ah. Kursiganaa yimi, kursigan waan qabsanayaa ama cid baan ku dilayaa. Way garanayaanba hablaha Habara walbaaba igu dhalay inaan wax dilaba, iyagaaba igu dhalayba. Ordoo uu soo weydii dee islaantaa Habar Hore Ciise Muuse Maxamed Ciise, waxaad ku tiraa baab ka waran wada Hargeysa joogtay, soo warayso. 11 jirkaygii bay iga yaabtayba hooyaday, suuqaba galayba, suuqaa iska galayba. Haye, saanoo 11 jira 32 jir dakray bas madaxa. Maxaad ka sheekeynaysa? Rag ma hadday iskaba leekaadaan raggu ma waxaa lagugu yidhi ina rag walaal waxaan ahayn baa la idhaa. Mid baa na yaraystayba, anagoo Hargeysa iska fadhino iska qaylayna ayuu anagoo yarna yidhi laatayna baajuunta meesha fadhida maxay ahayd? Saan ku yidhi baajuun baana sii fadhi. Bur baan doontay madaxu intaa leegiyin iyadoo sidaa u sii jeeda oo qaylaysaan bartaa ku dhufan halkaa ilaa halkaa waa saysaa u dhacda. Haye, saa layidhi tagsiga xun la booba. Hay, waa meel baan iska fadhiyay, ina yar baan ahaa. Hadda ma garat say mid iga weynay soo doonatay. Maxaad kaaga helay meesha fadhiya? Ka kac meesha. Kulnaa baajuuya iska fadhiya, noona ka kac meesha, iska joog. Haye, rag miyaa la yaraystaa baa lagu yiri? Lama yaraysto. Annagu xusbi Kulmiye layraa baan mucaarid kunay, kuwaanu leenahay doorashada qabo, oonu leenahay kursiga noo dhig, oonu leenahay doorashada qabo. Haddaan qaban weydana shafkan xabad kala dhacayna. Eeg, system baanu necebnay, laakiin ma necbin reesha Isxaaq annagu.
Horta ma yaqaanaan.
Laangaabna ma nihin, magacaad laangaabna ma nihin, te cidba ma nacno. Markaa markaynu kuu sheegaynaa waxa weeye, annaga haddaadna doonayso inaadna barato, waxaad noogu timaadaa un cadaalad, laakiin ha noogu iman wax kale. Kursiganaa yimi Kulmiya haysto, wallaahi buuri waan ku dilayaa, oo bilaahi waan ku dilayaa, soo maqli maayo, oo tallaahi waan ku dilayaa hadduu doorashada dhigi waayo. Wallaahi waan ku dilayaa ina Kaahin sunaa mar jeclama tiido daawan maysid. Hooyadaa baajuunta ka was, hooyadaa baajuunta ka was haddaad maqlayso. Kursigan iyo doorashadan baan doonayaa anigu, laakiin reer Habar Jecla la yidhaha ma necbiba, waa tolkayba. Hooyadaa baajuunta ka was. Adaaba buurta igu yimaado i soo dejiyey, nin kalaan yeeli laha tolniimo darteed baan kugu yeelay. Xataa ilmaadeer baynu nahay, maxaad sheegayseen? Ninka Habar Awal waa in adeerka dee. Anigu systemkan dee diidanay. Haddaan systemka uu doorashada dhigi waayena, Maxamed Siyaad Barraan cunay anugu, dhashii lixlaanay dee, dhashiina Koodbuur baanay dee. Wallaahi 50 ninoo xes, 1 milyan oo xes Cismaane baan gelinaya madaxtooyada iyo reer Cabdi Xirsiyo. Wallaahi waxaan gelinayaa, wallaahi Bahadhamal waxaan gelinayaa, wallaahi Abakar Muuse laandheerahaygiya, wallaahi bilaahi tallaahi Xasan Aadan baan gelinaya iyo dhegayaraan soo toosinaya. Haddaan kuu sheegaya ninka Habarwarow, haddaan kuu sheegaya ninka Isaaqow, haddaan kuu sheegaya ninka Ayuubow, haddaad doorashada dhigi weyda Muuse Bixow, anuu kuma necbi. In adeerkay baa taniyo, aniga in adeerkay baa taniyo, nin Isaaqa baa taniyo. Haddaad hesho waan ku hambalyaynayaa, haddaad hesho waan ku hambalyaynayaa. Muuse Bixi Cabdo niyow, systemka Kulmiyaan sheegaya, haddaad heshaan waan idin hambalyaynaya. Haddaad diidaan miya, nacamtu bilaahi Cabdi Xirsi baan gelinayaa meesha, oo Bahadhabal baan gelinayaa meesha, oo wallaahi Xasan Aadan baan gelinayaa. Laandheere inaanan cid kaleba gelin baa wallaahi Abubakar Muuse mooye.
Ayaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tulaahaya. Muuse, waad maqlaysaa? Soo kumay dhalin? Soo garan maysid inay Ciidagala ku dhalay? Haddaad UCID iyo Wadani iyo Kulmiyanu nahay, haddaad labada xusbi macaarid doorashada u dhigi weyda iyo ururada, waxa wallaahi oo bilaahaya oo tallahi inaanay Habar Jecle fadhiyin Hargeysa, Habara wallahi inaanay fadhiyin Hargeysa, nin Isaaqina inaanu fadhiyin Hargeysa. Hadda eega, ninka idlaadaya waa suldaankii. Weligay halaan dabray lama furin. Ninkan xad sabaanayo Ciidagalaha maxaa baagayaal. Anigu ma naxo, ma aqaano naqnaqda iyo munaafiqada, ma aqaano wirwidha iyo waxaan. Ma Faysal baad aragto, insha Allahu tacaala haya maba niraaba. Ciidagalu maba yidhahdaan ba insha Allahu tacaala. Waxay yidhahdaan markay dagaal gelayaan bay yidhahdaan Habar Yoonisey insha Allahu tacaala ogaadeen baanu gelaynaaye, Habar Yoonisey haddii reer Cabdille noo yimaadaan naga warhay ay yidhahdaan Ciidagalow insha Allahu tacaala. Meel alla meeluu Faysal kala yimaano garananayba. Haye, reer Guuleedna mama aqoon walle iyo bille iyo talle ka tina insha Allahu tacaala kuma haysan jirin. Nin baa wuxuu yidhi, mataqaan, nin baa beri ila kaftamay anoo hor sababo jooga. Markaasuu yidhi, "Baabow, dadka aad baad u kala taqaanaa, aad baad u kala taqaanaa inaad eere reer Guuleed iyo Abubakar Muuse nooga warran," buu yidhi. Ciidagalaatee kelmaddaasuu yidhi weydiiyey, ma baabuu hadal dhibaabaa lagugu yidhi ama history dhibtaa? Ninkii daartii u horreeyey Ceerigaabo ka dhistay baan aqaanaa, Habar Yoonisi. Wallaahi daartii u horreeyey kuwii sameeyey baan aqaan. Aniga waxaad i haysataa qof yaroo iska socda oo leef iska soo galo, dadka iska dhaadhiciya. Naa hana daawananood gurigaagii qabo. Soo inan ma tihid? Maxaad naga daawanaysa? Hana daawanin annaga. Maabar jeclaata, hana daawana, iska seexo. Maabar walbaa tahay habar yar, iska seex habar yar, hana daawane, nalama daawadee. Inaadan mikirxas baa tahay, hay daawana, iga tag. Yaa tay inaadeen ma ogaadeen, hana daawana, naga tag. Mala waxaad moodaysaa inuu dadka ismaqashiinayno? Waxaanaanu kuu sheegaynaa waa naga dhab. Hana daawana dad majeerteentay, waxaad naga daawanaysaa? Miyaadna taqaan? Miyaadna taqaan meel alle meelaanu ka nimi? Miyaadna garanaysaaba? Sow Soomaaliya ma nihin? Ina Soomaaliya baanay de anugu ragga Soomaaliyeedna la mid baanay. Qofka Soomaaligana kama wanaagsani, hal midhuun baan kaga wanaagsani ninka Soomaaliga ah. Hadduu Ciidagale yahay, hadduu Habar Yoonis yahay, hadduu Dhulbahante yahay, hadduu Habar Weli yahay, hadduu Habar Jecle yahay, hadduu Isaaq yahay, hadduu Daarood yahay, hal nin uun baan ragga ka wanaagsanay anigu, hal midh. Aniga waxaanad igu imanaynin munaafaqad. Aniga hadduu walaalkay kaa gardaran yahay, walaalkay uma kaa qabanayaa bes. Wax kale kagama wanaagsani rag Soomaaliyeed, wax kale kagama wanaagsani anugu. Ninka qofka waxaan kaga wanaagsanay uun hadduu walaalkay kaa gardaran yahay, hooyaday dhashay, anu walaalkay waan kaa qabanaya. Waxaan ku odhanayaa dulmi baad ku socotaa walaalkay. Baastar ilaa baastar ilaa kelib dadka dabeecaddaada baan dabeecaddaasaan leeyahay bes. Wax kale dadka kagama wanaagsan arag. Addoonka tay addoonkiisun baan ahay, laakiin xaq baad igu imanaysaa. Nin baa dabeedna ila kaftamay, wuxuu yidhi, "Baabo," ninku nin Habar Yoonisa buu ahaa, nin reer Caynaashaa buu ahaa, saaxiib baanu ahay, Arsababay ahay. Mijilis baa la iskugu yimi oo qalad baa la xuliyay. Wuxuu yidhi, "Waar in adeer baabo, dadka aad baad u kala taqaanaaye, dee bal nooga waxaad noo sheegtaa Ciidagale yaa u laandheeraysan," buu. "Ciidagale yaa u laandheeraysan," buu. "Nimanka reer Guuleed ee idiin suldaankaana ee Cabdi Ciisena noo sheeg," buu. Labadaba baabna hadalku anugu ima dhiba hadalku, labadaba anaa kuu sheegaya baan ku leeyahay, inaad dhegeyso. Labadii baana in adeerkii qanciyey sidii u.